Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad madaxda xisbiga ee heer qaran, mas-uuliyiinta dowladda ee uu hogaaminayo muxuu ahay Khadar Cali Gaas, ee xildhibaanada guurtida iyo deegaanka, dhammaantiin haweenka iyo dhallinyarada halkan taagana, saaxiibaday, taageerayaashayda, faamilkayga, dhammaantiin dhallinyarada ciyaartooga, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga Kulmiye, aad baan idinku mahad celinayaa sidaad qorraxda u taagnaydeen, sidaa ii sugayseen, sidaa ilaa hadda u taagan tihiin. Yacni taasi waxay igu noqonaysaa, taasi way dhiiri gelinaysaa, waxay noqonaysaa inaanan aniguna had iyo habeen qorraxda iyo milixda saa u taagantihiin aniguna aanan ka nasanin. Sidaa iyo si ka badan waan idiin mahad celinayaa. Waxaan halkan ka odhanayaa laba erey baan halkan ka odhanayaa. Waxaan halkan kow, waxaan halkan jecelahay inaan ka hambalyeeyo diiwaangelintii kaadh qaadashada gobollada dalka oo dhan ee iyadoo dadka iyo duunyada iyo ay wada daallan yihiin isu taagay kaadh qaadashada. Waxaan leeyahay gebi ahaan gobolladii kaadh qaadashadu ka socotay hambalyaan leeyahay. Waxaan gaar ugu hambalyeynaya, waxaan halkan gaar ugu hambalyaynayaa labada gobol ee aan ka soo jeeday, Saaxil iyo Togdheer, oo noqday oo hiilkii taageerada ahaa, dhoolatuskii taageerada ahaa ee xisbiga Kulmiye ku istaadheen ee ilaa Duruqsi uga dirayaa. Marka koowaad gebi ahaanba gobolladii ay ka socotay kaadh qaadashadu ee iyadoo dadka iyo duunyaduba daallan yihiin isu taagay kaadh qaadashada, hambalyo marka koowaad. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa labada gobol aan ka soo jeeda, Saaxil iyo Togdheer, hiilkii taageerada ahayd, dhoolatuskii hiilka lahaa ee aad xisbiga Kulmiye ku istaadheen, hambalyaan idin leeyahay. Ilamaa iyo Duruqsi, ilaa Taallabuur, ilaa Ballidhiig, ilaa Shiikh, ilaa Qoyta, ilaa Abdaal, hambalyaan idin leeyahay taageeradii hiilka ahayd. Waxaan halkan tiiraanyo uga dirayaa xisbigii Waddani baan tiiraanyo uga dirayaa oo taladu maalin seegtay. Maalintii Axmed Muumin Seed iyo garabkaygii ka tegey ayaa waxaan idhi, Ilaahayow dulmigaa maanta dhacay dambarkiisay tus. Waxaan arkayaa ee u soo taagnaa xisbigii Waddani oo sida caleenku geedka uga daadato ay dadku uga daadanayaan, oo iska daa wax kale eh, iska daa wax kale eh, laamihii waaweynaa ay soo jabayaan, oo ay laamihii waaweynaa soo jabayaan, oo uu ugu dambeeyo Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble loo sadqeeyey, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble loo sadqeeyey. Dadkaagii Kulmiyay joogaan. Waxaan leeyahay waa run, dadkiisu Kulmiyay joogaan, laakiin sababtaan Mujaahid Muuse Biixi u qaadanay ma aha macnuhu inuu ka wen yahay mujaahidiinta dalka, ma aha macnuhu inaannu necebnahay Waddani. Sumad gaaraa Saaxil u taallaa, sababtaa weeye. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa reer Waddani oo maanta dadkaygii iyo anigaba la beegsaday dhagax. Waan ka xumahay xisbiga waan ka tirsanaa, laakiin anigu kama aarsanayo.
Oonu haddana gacmaha ku qaqabanaynay.
Sababtu waxay tahay haddaad guusha beegsanayso, guushu way nacab badan tahay, weliba jira oo jooga. Shalay toole waxaan arkayay qolo reer Saaxiloo Waddani ku biirtay. Anigu sida hablaha iyo qaar odhan maayo may cuslayn, niman jabhadiya bay ahaayeen, niman culus bay ahaayeen, laakiin ballanteedu waxay tahay deegaamada Berbere iyo Saaxil baannu ku tartami doonnaa, waanaannu kaga adkaan doonnaa iyagana. Intaasunbaa noo ballana. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, salaan qaaliya, way dhiiri geliseen insha Allah. Aniguna sidaad garabkayga u taagantihiin ayaan garabkayga ugu taagan.
Halkaana waad nagaga taallaa laabtee.